Golaha deegaanka degmada Qardho isagoo duruufo kala duwan ku shaqaynaya, waxqabadyo tiro badan baa u qabsoomay oo kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin maareynta daadadka Qardho oo ahayd mushkiladda ugu weyn oo Qardho la tacaalaysay. Arrintaas oo annagoo kaashanayna dowladda qaybaheeda kala duwan iyo culimada iyo labeenta bulshada degmada Qardho, Ilaahay wayna ku guuleeyey. Wejigeeda koowaadna way guulaysatay, biyihiina si wanaagsan bay noo dhaafeen. Inta dhimanna insha Allah waa laga shaqaynayaa, oo ka mid ah maareynta daadadka, oo ay ka mid tahay magaalada isu socodkeeda in la hagaajiyo oo halkaa buundo la saaro si magaaladu xilliga biyuhu ay socdaan ay isugu gudubto, maadaama adeegyadii labada dhinac ay jiraan, dhinaca soka ay soo jiraan suuqii weynaa, cusbitaalkii weynaa, saldhiggii dhexe iyo hay'ado dowladeed oo kale oo tiro badan, dhinaca kalena uu ganacsi xooggan iyo bulsho tiro badan ay jirto. Isu socodka xilligaas runtii waa muhim. Waxaa kaloo iyadana qayb ka ahayd maareynta oo la socotay in suuq weyn laga hirgeliyo magaalada, dadkii toga deganaa oo ganacsatada ahaa oo ku khasaaroobi jireenna laga soo raray, suuqa weynna loo soo wareejiyey. Suuqaas inuu hirgalo runtii waqti badan bay naga qaadatay. Labada xero oo suuqa laga dhisay, laba xero oo midna ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ay degan yihiin muddo 20 sana ah bay ahayd. Ciidankii waa ka rarnay, annagoo dowladda kaashanaynana xero kale baan u samaynay oo xogob leh baan qayb uga jarnay, dhismayaashaasna dowladda hoosaa samaysay. Sidoo kale waxaan ka rarnay meesha garaash ku oolaa oo muddo dheer ku oolaa oo baabuurta lagu samayn jiray, dad kala duwanna way deganaayeen, dadkaasna waa rarnay, weliba muddaan caawinaynay oo kirooyinka ka bixinaynay. Suuqaas dhismaha dabaqa markii laga yimaado inta kale oo dhan dowladda hoosaa ku dartay, oo runtii inta hadda ugu badanoo lagu ganacsado ah. Waxyaalaha kale oo muhiimka ahaa oo degmadu ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa helitaanka hosbitaalka hadda laga warramayey oo hosbitaalka la yidhaahdo Doctor Yaasiin, oo runtii aan u qareemay in la helo, markaasna dhulkii markaas heli karnayna aan siinay, kuwo dheeraadna aan u gadnay. Sidoo kalena inuu maanta noqdo cisbitaalka ugu soo booqashada badan Puntland oo dhan, maadaama uu yahay cisbitaal bilaash ku shaqeeya, runtii waa wax lagu farxo, aan ku faraxsannahay inuu hirgalo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guusha ah inaan isku tashiga aadno, maadaama mashaariicdii meesha ka baxday, oo aan dhisnay markii ugu horreysay guddiga horumarinta degmada Qardho, oo runtii iyagoo bulshada kaashanaya dal iyo dibadba waxqabadkoodii oo muuqdo hadda la arkay, waddooyin qurux badan oo asfaltiya inoo dhisay. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay muddo 17 sano ah la magacaabay guddiyada xaafadaha oo dib habeen lagu sameeyey. Ujeeddada laga lahaana ay ahayd in la helo xaafado isku tashta kuna tartama horumarka. Haddeerna 10-ka xaafadood iyo laamahooda waxay u diyaarsan yihiin inay horumarka ku tartamaan, amnigana ka shaqeeyaan. Insha Allahna dhowaan waa arki doontaan isku tashiyo tiro badan oo ay qabsadeen. Waxaa ka mid ahaa town planka magaalada oo bannaanka magaalada afarta jihaba town plan, waddooyin aada u waaweyn oo cabirkoodu qaarkood 30 yahay, 20 yahay, 15 yahay, 10 yahay laga sameeyey afarta daafood oo magaalada u fidaysoba, mid dhow iyo mid dheerba. Sidoo kale gudaha magaalada ruuxadooda waxaa laga sameeyey waddo furis. Haddeerna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan xoogga isugu geyno arrinta waddo furista oo waxa ugu muhiimsan ah oo magaaladeena qaabka u dhisan tahay. Dabcan waa qaab isku raran ah, laakiin intii la sixi karo in la saxo gudaha, dibaddana in maaragtay mar kasta la ilaaliyo in town plankii la sameeyey uu mid jiro noqdo. Waxyaalaha kale oo iyadana muxuu ahaayey aan ka qayb qaadanay oo joogto ah waa amniga, oo bulsho horumarkeed waxaa lafdhabar u ah waa amni. Haddaan amni la helinna wax badan oo hadda inoo qabsoomay haddaynu nahay bulshada Puntland iyo kuwa Qardhoodba inooma qabsoomeen. Mar walba marka iyadu waa joogto inaan laamaha amniga la shaqayno, bulshadana markasta waxaan ka codsanaynaa saynu horumar u samayno inay amniga aan ka wada shaqayno, garabna naga siisaan sidii wixii amnigana ku ciyaaraya aan isaga leexino. Horumarka dalka ka socda 99% waxaa gacanta ku haya bulshada Puntland iyo shacabka, waana waxyaalaha ku qabsoomay qaabka private-ka ah. Dowladdu waa 2% waxaan ka badnayn ciday shaqaalaysiisay haddii la fiiriyo, iyo dalka maalgelinta ka socota tan ugu badan bulshadaa bixisa. Bulshadu marka waxay u baahan tahay amni. Amni haddii helaan, waxay qabsadeen oo quruxda badan bay qabsanayaan. Taana insha Allah inaan ku dadaallo iyadana waa boorinayaa. Waa la shaqooyinka joogtada aan uga qayb qaadano. Waxaa ka mid ah waxbarashada, shaqooyinkan joogtada uga qayb qaadano oo iskoollo kala duwan oo hadda magaalada ka dhismay aan qayb ka qaadanay dhismahooda. Sidoo kale caafimaadka isna si joogta uga shaqaynaa oo garab ka siinaa, maadaama uu muhiim yahay caafimaadku. Haddeerna insha Allah waxaan rajaynaynaa inta awoodeenna ah inaan ka shaqayno, hadday noqon lahayd isbitaaladeenna labada ah oo kan weyn u horeeyo iyo hadday noqoto kuwa kale oo MCH-yada ah gudaha magaalada iyo tuulooyinkaba. Sidaas si lamid ah waxaa iyadana muhiim ah biyaha magaalada oo runtii inta hadda joognay ceelal tiro badanna kusoo biireen, lama haamoodna ay kusoo biireen, biyihiina la fidiyey, biyo la'aantiina hadda ay yar tahay.